Mowduuca koowaad waxaa weeye mowduuca ku saabsan shalay wixii ka dhacay baarlamaanka oo ku saabsanaa qaanuunka lagu magacaabo qaanuunka galmada ama jinsiga lagu magacaabo. Marka annaga culammadii ah waxaan ku caddaynaynaa meeshaan inaan taageersannahay oo aan bogaadinayno mowqifka ragganimada leh oo islaamnimada leh oo guddoonka baarlamaanku ay istaageen oo ku saabsan in la hor istaago mawaadiicda aan macnaha lahayn oo dadka muslimiinta Soomaaliyeed ee diintooda iyo dhaqankooda ku ah halista inay diideen, ayagoo waardiyeynaya caqiidada iyo diinta iyo dhaqanka fiican, ayagoo maarata aan xilkooda gudanaya. Marka waa bogaadinaynaa, jazaahum Allahu khayran baa leenahay. Wixii loo magacaabay ama loo xilsaaray ayay guteen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna inay ku taageeraan baan rabnaa. Tan kale waxaa weeye, waxaan kaloo runtaa soo jeedinaynaa in xubnaha baarlamaanka dhammaantood saasoo kale ay noqdaan. Waxaan kaloo meeshaan ka caddaynaynaa in aan diidannahay ama la yaabannahay mowqifka xildhibaanadu ay ku hadashay oo ay tilmaamaysay in shardiga islaamnimada ah laga tiro qaanuunka asaga ah oo ku saabsanaa hay'addan filayaa agaasimaha shuruudda agaasimaha hay'adda socdaalka inay ahayd baan filayaa, oo shardiga islaamnimada ah in laga saaro ay soo jeedisay oo aamoodid inay u adeegayso ama ay difaacayso dad Soomaali oo gaaloobay oo ay u raadinayso meel ka soo geli lahaayeen ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay middaasi wax bannaan ma aha. Gabadhaa dadkii soo doortay waxay u soo doorteen inay danahooda iyo danta islaamka ay maaragtay u matasho. In marka magacii ummadda loogu qareemo oo lagu difaaco dad ummadda ka baxay oo diinteeda ka baxay oo ummadda khilaafay, runtii shay munaasaba ma aha. Marka waxaan leenahay dhammaantiin iyo dhammaanteenba waxaad naloo xil saaray aan gudanno, dalka iyo diintana aan waardiyeyno, aan iska jirno inaan u noqono kuwa u adeega cadowga Ilaahay iyo cadowga ummaddeenna iyo cadowga diinteenna. Kadib waxaan codsanaynaa gabadhaas inay cadaalad hesho oo hay'ada dowladda oo qaabilsan arrinkaasi si fiican oo hufnaan leh in loo baaro, oo kalsooni la'aanta ka muuqato dadka dadkeedii ka muuqata iyo cabashada ka muuqata in dadkii la cabasho tiraan rabnaa oo si saxa insha Allahu tacala kiiskeeda loo baaro haddii alla yidhaah. Midda labaad, dambiilayaashiina markay ku caddaato waxay mudan yihiin in la marsiiyo oo aan looga turin oo aan maxaanku raha la siyaasadaynin baan soo jeedinaynaa, oo arrinkaas xun oo foolxumada badnaan oo xanuunka badan runtii si fiican iyo mowqif fiican laga wada qaato oo gabdhaheenna xurmadooda iyo sharaftooda lagu ilaalinhayo, dadka bahallada ahna waxay mudan yihiin la marsiinayo insha Allahu tacaala. Ta kale waxaan tilmaamaynaa guud ahaan mawduucaasi waa soo noqnoqday, xataa wiil baa la sheegaya la kufsado asna noocaas oo kale ah, maaragtay ayadoo dad ciidankii wata diriiskiisii wata ee maaragtay sida la sheegay ay kufsadeen. Marka runtii waxaan leenahay waxaa ayaan darro ah in dadka loo xoog sheegto ayadoo awooddii dowladda ama muuqaalkii dowladda la isticmaalayo. Runtii ayadana waa xanuun kale, waa culays kale weeyaan. Marka waxaan tilmaamaynaa runtii mushkiladdaas inay xal nooga baahan tahay guud ahaan, oo maaragtay dadka akhlaaqda diintooda lagu ilaalinayo. Fawaaxishta in laga daba tagaa waxaa ka fiican in laga hor tagaa fiican. Ilahi subxana wa tacala waa isagii lahaa walaa taqrabu zina, zinada ha u dhowaaninina. Marka wax kastaoo keeni kara fawaaxishta, wax kastaoo keeni kara maaragtay in la fududeeyo, wax kastaoo keeni kara in maarata gabdhaheenu dayacmaan in laga waardiiya baa loo baahan yahay, oo la iska kaasho dowlad ahaan iyo dad ahaan iyo culummo ahaan iyo warbaahin ahaan iyo dhalinyaro ahaan.